Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Alaaba warbaahinta Xidigaha Tube waxaad uga barateen soo gudbinta dhacdooyin xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda Soomaaliya la xiriirta iyo tan kale caalamka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah arrintii markabkii hubka u waday dowladda Turkiga ee caalanka Cameroon watay ee burcadbadeedda ay gacanta ku dhigeen. Gacanka hadal ayay isku bedeshay oo toos ah. Turkidu diyaaradahooda waxaa xalay ay qaadeen weerar duqeyn ah oo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan, halka burcadbadeedana ay leeyihiin haddiina loo soo dhowaado shaqaalaha markabka saaran iyo hantida markabkan saaran ayaa baaba'aya. Shirkaddii iska lahayd markabkanna iyaguna fikir kaley qabaan oo ah in awood aan la adeegsan. Xaaladdu ay cakiran tahay. Isla burcadbadeedana markab kale oo dowladda Ingiriiska ay leedahay ayay soo qabsadeen oo dhinaca Soomaaliya usoo wadaan oo Yeman ay kasoo qabsadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa arrinta Hirshabeelle. Aad bay usii cakirmaysaa. Abgaal iyo Xawaadlana, Abgaalku waxaad moodaa in 100% ay ku tashanayaan kursigaas in qof kaloo Abgaal uu kusoo laabanayo, amaba Cali Guudlaawe meesha uu joogayo Abgaal ah, ama qof kaloo Abgaala meesha la geyn doono. Mid ka mid ah wasiirada maamulka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Cali Doob Yare, oo dhinaca warfaafinta u qaabilsan dowladda Hirshabeelle, wasaaradda warfaafinta wasiiru dowle ka ah, ayaa arrintan ka hadlay oo sheegay in Xawaadle sida ay hadda wax u raadinayaan aysan haba yaraatee waxba u heli karin.
Hanjabaad waayo warkooda. Haddaan nala siin intii ka dhacdo waa la yaaba. Haddaan nala siin Hiiraan lagu tashamaayo. Haddaan nala siin saas waay. Saas ma lagu bixi karo kursiga. Kursiga doonashuu rabaa, dadaa iska leh, dadaa wax kala dhexeeya. Marka walaalin waxay u baahan yihiin inay koorso soo galaan oo kursiga si munaasib ugu soo gogol galaan oo sidii maarata lagu dooni jiray ay kusoo doontaan. Intaasaa ka xigta maahan, cid ugama xaq lah. Kursiga Hirshabeelle waa ku siiye kaxayso ma ku dhaqaaqaayo, wuu ka miisaan culus yahay dadka iskale. Calashaan haddaad adigu mucaarado markii adiga aadan kursiga joogin aada mucaarad soo taaganaheed, markaad kursiga qaadatana waa lagu mucaaradaa. Keliya wuxuu ku imaan karaa inaad la timaado xodxodasho, walaaltinimo, galaangal, aada ogolaato inaad inta miiska soo fadhiito aad dadka la simanto, aad tiraahdo maarata.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa wafdi culus ayaa ka yimid dowladda Sacuudiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ayaana soo dhaweeyey. Sacuudiga Soomaaliya xilligan wuxuu u isticmaalayaa in danihiisa uu ku meelmarsado. Soomaaliyase maxay ka faa'iideysaa Sacuudiga? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Xaafadda Buule Eelay ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadirna ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daabulayaa, iyadoo shacabka loogu hanjabay in brito cagaf la gelin doono oo xaafadahaasi dadka lagu dumin doono. Xaafadahaasi waa xaafadihii dhowaan buuqa xoogan uu ka dhacay ee la yiri guri Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu ka dhisanayo ayaa la duminayaa isaguna. Soo dhawaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 21-ka bisha Agoosto 2026-ka. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay aadna soo booqatay. Haddaadna la joogtay, haddaad nagu cusub tahayba, like saar muuqaalka si aad noo dhiirigeliso, muuqaalkana meel fog uu u gaaro. Ayaynu ka hormarno, daawadayaal, arrintii markabka dowladda Turkiga ay leedahay ee lagu magacaabo Lutfu oo shirkad lagu magacaabo Polar Movement Shipping ay leedahay milkiyadiisa, laakiin calanka dalka Cameroon ku socday, oo dhowr maalmood ka hor gacanta usoo galay burcadbadeed Soomaali ah oo xeebaha Puntland fadhigooda uu yahay. Markabkii waa tii aan idiin sheegay wadahadalla inay socdeen, in ergooyin loo diray nimankan markabka haysta, in Turkiga uu rabayba inuu ciidankan soo afjaro burcadbadeeda ah oo awood u adeegsado, awood uu markabkan kusoo furto, in Turkiga uu maraakiib dagaal ku dhoweeyey markabkaasi oo ay isku dayeen inay howlgal toosa bilaabaan. Laakiin shirkadda ay leedahay shaqaalaha markabka saaran iyo markabkaba iyo hantida uu wadaba in la badbaadiyaa muhiim ahayd, wadahadal ha lala galo nimanka burcadbadeeda ah. Turkiga waxaad moodaa inuu kasii dhaga adeegayo oo in dhiig uu daadiyo uu doonayo.
Turkiga oo dowlad weyn ahna waxay leedahay ma xamili karno, manana loo sheegayo in annaga markabkeena dhowr wiil oo Soomaali ah oo qoryo yaryara wata ay haysan karaan. Arrintan sidaan hore uga dhawaajiyeyba, Puntlandna ma soo faragelin, dowladda Soomaaliyana ma soo faragelin, waa laga wada aamusan yahay. Xitaa dowladda dhexe ee Turkiga waa ka aamusan tahay, laakiin dhaqdhaqaaq ayaa ka socda xeebaha Puntland oo maraakiibtaasa lagu arkaya. Nimankan burcadbadeeda ah shan markabay gacanta ku hayaan xilligan, shan markab ayay haystaan oo mid ka mid ah xarun ciidan ay ka dhigeen. Xalay maxaa ka dhacay Garmaal oo ah aagga markabka Turkiga hubka u sida lagu qabtay? Garmaal xalay 6 saac abaaray, sida dadka deegaanka ay sheegeen, laba doon ayaa la duqeeyey. Laba doon ayaa la duqeeyey oo dadka deegaanka ay lahaayeen. Khasaaraha dhimashada lama sheegi karo, laakiin labadii doon waa burbureen. Turkida marka waxaa la leeyahay waxay ka shaqeynayaan meesha lagu haysta markabkooda in qofna uusan kasoo degin markabkaasi oo uusan beriga soo aadin, qofna uusan u tegin oo wax caawinaada aan loo geenin raggan burcadbadeeda ah. Doontii isku dayda inay ku dhowaato dhinaca markabka laga haysto Turkigana ay duqeynayaan. Maalmo ka hor waxaa la duqeeyey doon ay Turkishku u arkeen inay ku dhowaanayso dhinaca markabka iyaga laga haysto ee Lutfu lagu magacaabo. Doontaas duqeyn baa lala beegsaday, waxaana ku dhintay afar qofood, laba qofoodna way ku dhaawacmeen. Marka daawadayaal, kiiskii gacanka hadal uu isku bedelay, dagaal toos ah ayaa arrintii ay isku bedeshay. Burcadbadeed waxay leeyihiin haddii Turkiga anaga duqeyn uu nala soo aado ama awood inuu nala soo aado isku dayo, markabka iyo shaqaalaha saaran iyo hantida saarana burburaysa, waaba qarxinaynaba. Marka arrintii waa xumaatay. Turkigana marba mar ka dambeysa hadda waxaa laleeyahay maraakiibtoodii kasii fogaanaysay markabka laga haysto hadda waxay bilaabeen inay soo dhawaadaan, oo dowladda Turkiga ay leedahay dhowrkan wiil ee Soomaalida ah ma haysan karaan markabkeena. Marka halkaas dagaal toosa ka dhici kara. Cabsida ugu weyn ee taagan waxay tahay in wiilashan la laayo burcadbadeeda ah oo qofna uusan u tegi karin hadda, iyaguna aysan markabka kasoo degi karin oo halkaasi lagu ilaalinayo. Dowladda Turkiga way diidan tahay inay lacag bixiso, way diidan tahay in wadahadal ay la gasho. Isku dayo burcadbadeeda si nabadgelyo ah looga dejin lahaa markabkaasna waxaa muuqata in ay fashilmeen ilaa iyo hadda. Marka daawadayaal, Turkigu gacanqaad ayuu diyaar u yahay sida muuqata, wayna diidan yihiin wax ka hooseeya in markabkaas loo sii daayo in ay ka shaqeeyaan. Markabku wuxuu wadaa alaabaha satellite-ka lagu xiro ee qalabka ah iyo combyutaro iyo weliba qalab kaloo isgaarsiinuu wadaa laleeyahay. Hub inuu wadana waa macquula laleeyahay, laakiin cid xaqiijin karta oo rasmi ah oo sawir kasoo qaada oo muuqaal kasoo qaada ma jirto. Inkastoo burcadbadeeda laga dalbaday wax hub, wax sawir ah inaysan ka qaadin markabkaasi iyo alaabaha saaran oo sidiis ay ugu sii daayaan. Marka arrintu waa cakiran tahay. Nimankii burcadbadeeda ahaa markab kaloo weyn waxay kasoo qabsadeen dhinaca Mukalla oo xeebaha dalka Yeman ah, waxay usoo wadaan dhinaca xeebaha Puntland. Raggaas burcadbadeeda ahna waxay sheegayaan inay iyagu ammaanka sugayaan oo maraakiibta ay sidaas u ugaarsanayaan ay iyaguna sheegayaan. Marka kulley haddii maamulka Puntland war uu kasoo saaro ama dowladda Soomaaliya war ay kasoo saarto, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo. Dhinaca kale daawadayaal, arrinta Hirshabelle aad bay usii cakirmaysaa. Mar mar ka dambeysana beesha Abgaal meeshaas cid iyaga u dhaantay inaysan jirin ay istusayaan, halka Xawaadluhuna ay leeyihiin Xasan ballanuu naga qaaday, ballanta inuu kasoo baxaan rabnaa, kursigaas inuuna siiyo. Shalayba isagaa abtiyaashii siiyey, laba jeer ay madaxweyne ka noqdeen, markan Abgaala madaxweyne ka ah, waa in Abgaal laga wareejiyaa oo nala siiya annaga, sababtoo ah Abgaal gobolka Banaadir haystaan, waxay haystaan maamulkii gobolka Banaadir, waxay haystaan ciidankii qaranka, waxay haystaan saraakiil ciidan, safaaraday haystaan, madaxweynihii haystaan. Marka annaga meeshan inaloo daya rabnaa iyo laydima deynayo ayaa ka dhacday. Cali Doob Yare oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Hirshabelle ayaa weerar xooggan ku qaaday beesha Xawaadle oo sheegay hanjabaad inaysan waxba ku helin, in loo baahan yahay in bulshada reer Hiiraan, qabiilada Hiiraan degan oo dhan oo Soomaaliyeed oo la wada yaqaano oo dhowr iyo toban qabiil inay gaarayaan la sheego, inay lasoo heshiiyaan, in qabiilada Shabeellada Dhexe ay la heshiiyaan oo lale ay soo galaan. Laakiin haddii aan nala siinin kursigaas waxaasaa dhacay intay leeyihiin in Xawaadle aysan kursi helayn ayuu sheegay.
Hanjabaad waayo warkooda. Haddaan nala siin intii ka dhacdo waa la yaaba. Haddaan nala siin Hiiraan lagu tashamaayo. Haddaan nala siin saas waay. Saas ma lagu bixi karo kursiga. Kursiga doonashuu rabaa, dadaa iska leh, dadaa wax kala dhexeeya. Marka walaalin waxay u baahan yihiin inay koorso soo galaan oo kursiga si munaasib ugu soo gogol galaan oo sidii maarata lagu dooni jiray ay kusoo doontaan. Intaasaa ka xigta maahan cid ugama xaq lah. Kursiga Hirshabeelle waa ku siiye kaxayso ma ku dhaqaaqaayo, wuu ka miisaan culusyahay dadka iskale. Calashaan haddaad adigu mucaarado markii adiga aadan kursiga joogin aada mucaarad soo taaganaheed, markaad kursiga qaadatana waa lagu mucaaradaa. Keliya wuxuu ku imaan karaa inaad la timaado xodxodasho, walaaltinimo, galaangal, aada ogolaato inaad inta miiska soo fadhiito aad dadka la simanto, aad tiraahdo maarata calashaan walaal kursigaan aan rabaa maarata in maarata aan rabaa halaygu cimaamado. Kan qaadanaya iyagu calashaan waa Hirshabelle u siman yihiin. Qof kastoo reer Shabeellana wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto, in wax la doorto, inuu wax doorto ama isaga la doorto. Laakiin meeshaan iska fadhina calashaan waxaa weye waxaan rabaa Xasan Sheekh inuu kursiga ii keeno. Hal qofoo mar kastoo idaacadaha ay dhalinyarada ama dadka ciyaartoyda ay ka hadlayaan hanjabaad waayo warkooda. Haddaan nala siin intii ka dhacdo waa la yaaba. Haddaan nala siin Hiiraan lagu tashamaayo. Haddaan nala siin saas waay. Saas ma lagu bixi karo kursiga. Kursiga doonashuu rabaa, dadaa iska leh, dadaa wax kala dhexeeya. Marka walaalin waxay u baahan yihiin inay koorso soo galaan oo kursiga si munaasib ugu soo gogol galaan oo sidii maarata lagu dooni jiray ay kusoo doontaan. Intaasaa ka xigta maahan cid ugama xaq lah haka.
Laakiin markaad eegto Sanbaloolshe oo kale hadaladiisii, xildhibaano kale oo iyagu Cabdirasaaq iyo Cabdimaalig ay ka mid yihiin, rag badan oo ayagana u taagan oo si gaar ah kursiga iminka Hirshabeelle madaxtinimadeeda madaxweynaha waaye u fiirinaya ayaa iyagu barbar taagan oo miisaan culus ah oo madaxweynaha kulamo la qaateen. Sanbaloolshe isagu waaba mucaarad iminka, laakiin kuwa iyaga muxaafadka ah oo Cabdirasaaq ugu horeeyo iminka kursiga loo saadaalinaya, sidee lagu qancin karaa ayaad leedahay in Cali Guudlaawe dhowr iyo toban sano joogay markaad eegto suurtagalnimadii ay u dhowdahay?
Horta kursigan qolaha ku qanaado iyo qof ha lagu qanciyo haddii la yidhaahdo, wax horumaroo la gaara midna maba jirtaba. Kursigaas waxaa muhiima ciddii u munaasiba ama maarata calasha shuruudihii kursigaas lagu bixin lahaa ama lagula wareegi lahaa soo gaarta. Midda kale, shacabku saameyn ma leh inaad tiriyaan u malin haddaan qaldanayn. Waxaa iskale madaxtooyada. Madaxtooyada horta ayadaa saameyn shacabka, iyadaa saameyn yar calashaan markii laga hadlayo in vote-ka ama kursigan dadka in loo doorto, ayadaa saameyn yar. Dadku waxay diidan yihiin loogama dhex shaqey karo. Marka nimankan khiyaarta hadda aad ka soo sheekaysay.
Waayahay daawadayaal, sidoo kale arrintaas ku saabsan Hirshabelle, beelaha Soomaaliyeed ee Hirshabelle degan oo dhan beelo kasta tabasho gaaray ka qabtaa maamulkaas iyo dhismihiisa. Hawiye iyo Jareerweyne iyo beelaha kaleo halkaas deganba, kuwa xukunka haystana tabashay qabaan, kuwa xukunka aan wax badan ka hayna tabashay qabaan. Maamulkan horumar badan oo hadda uu sameeyey lama hayo. Maamulkan isaga ugu horumar liita. Maalin hore ayaa waxay samaysteen madaxtooyo iyo wasaarad waxbarasho iyo mid caafimaad ay samaysteen. Culays badan ayaa maamulka ka jira. Marka madaxweynaha Hirshabelle ma tegi karo Hiiraan, Beledweyne ma tegi karo, meelo badan oo Hiiraan kamida ma tegi karo. Maruu tegay qeyb kamid a Hiiraan, Xawaadluhuna waa diidan yihiin. Laakiin Xawaadle beelaha degan gobolka Hiiraan ayaa iyaguna culays ay kala kulmayaan, oo beelo badan Xawaadluhu ma ogolaba inay gobolkaas iyaga leeyihiin ama qeyb badan oo wadan gobolkaas kamida ay leeyihiin. Waxay leeyihiin dhowr degmay leeyihiin, waxayna matalayaan in gobolka o dhan ay leeyihiin. Buuqaasna Xawaadluhu waa ku furan yahay. Marka shuruudaha lagu xiro waxaa kamid ah in reer Hiiraan iyo iyagoo wada socda ay kursiga soo raadiyaan. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, wafdi culus oo Sacuudiga ka socda ayaa kasoo degay maanta oo Jimco ah magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Sacuudiga Soomaaliya wuxuu u adeegsanaya isbahaysiga Xuutiyiinta iyo isbahaysiyo kale oo Soomaaliya ay ku khasbantahay inay taageerto, laakiin Soomaaliya faa-iiday ku qabtaay oo diyaaradaha J-17ka iyo qalab kaleoo military oo dalka Bakistan laga soo iibiyey oo dhowaan dalka soo gaari doona, dowladda Sacuudiga ayaa dhaqaalaha bixisay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sacuudiga xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. Ilaa iyo 100,000 oo askari ayuu ballan qaaday ayaa la leeyahay Sacuudiga inuu Soomaaliya u tababarayo oo u qalabeynayo. Sacuudiga iyo Qatarna waa saaxiibada ugu waaweyn ee hadda Khaliijka markaan fiirino aadka u garab taagan wadanka Soomaaliya. Buule Eelay oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo maalin horaata dhiig uu ku daatay, buuq badan uu ka dhacay, weli waa la dul hoganayaa. Sidaan hore idinku sheegayna lama sii deynayo. Meel haddii mar la iibsado oo madaxweynihii lacagta uu qaatay la yidhaahdo, sida loo iibiyey ayay noqonaysaa. Taliya Maslax oo xaafadan ku dhashay oo ah taliyaha qeybta 77aad ee xoogga dalka Ayaa ciidan ku daabulay ayaa la leeyahay xaafadda Buule Eelay, halkaas oo uu rabo inuu cagta mariyo. Waxaana wararku ay sidoo kale sheegayaan in ay markaasi u badan tahay in xaafadaasi caawa saqda dhexe lagu gurayn doono oo cagaf la gelin doono, lana burburin doono gebi ahaanba. Marka dadka deegaanka cabsi xooganay muujinayaan, qaarkood daruufo adaga haysta oo meel ay u cararaan ma yaqaanaan, waxay ku baxaanna ma haystaan. Dadka qaarna goor sii horeysa ayay xaafadaasi isaga baxeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.